إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، Ducadan waa duco aad iyo aada loogu baahan yahay. Waa duco naftayda iyo naftaaduba ay u baahan tahay. Waa mid aan laga maarmi karin bacdamaa waxa weeye dad muslimiina aynu nahay. Waayo dadka muslimiintu sideedaba waa khayr jecel, khayrka maba ka dhargaan ilaa waxa weeyi yoomkaasi uu ku soo xaadiro laga oofsanayo, khayr ma ka dhargaan. Marka sidaa darteed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr wa khayr aljazaa. Laba duco oo aad iyo aad u cajiib ah, ducaau ziyaarati alqubuur iyo ducaau rayxi, labadaasaan dul istaagaynaa. Ducaau ziyaarati alqubuur, qubuuraha qaabka loo siyaarto ama loo booqdo, waxaad odhan lahayd ayaa inta nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu baray. Waxay tahay markaa ducadani: Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiqiin, wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquuna, wayarxamuhu allahu almutaqadimiina mina waalmutaakhiriina, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducadan waxaa wariyey Imaamu Muslim, Ibnu Maajah, wa kadalika can Abi Burayda radia allahu canhu, wamaa bayana almackuufatayn min xadiisi Caaisha cinda Muslim, wixii uga caddaaday sidaas ayay wariyeen kuufiyiintu. Macnaheedu wuxuu yahay: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, yaa ahla diyaari, dadka meeshan deganow, ama ahla diyaari, dadka daartan ama goobtan reerkan degow, nabadgelyo korkiina ahaato, idinka oo ka kooban mu'miniin iyo muslimiin intaba. Wa innaa in shaa allah, annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan nahay kuwa idin soo haleelaya oo idinka daba imanaya. Wayarxamuhu allahu minna, wayarxamuhu allahu almustaqdimiina mina wa minkum. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto kuwii innaga inaga midee naga hormaray iyo kuwa inaga dambeeyaba. As'alu llaha lanaa, Ilaahay baan noo baryaynaa. Ilaahay, as'alu llah lana, Ilaahay baan baryaynaa annaga iyo walakum idinkaba, alcaafiya, inuu Ilaahay caafimaad qab ina siiyo oo Ilaahay caafimaad inoogu deeqo ayaan Ilaahay isku weydiisanaynaa oon baryaynaa. Ducada labaadi ducaa u riix baa loo yaqaanaa. Dabaysha marka aad aragto, wixii aad odhan lahayd, war dabayl baas baa noogu dhacdo, dukum daakam naga dhigtay, maaha sidaas sharciyan, maaha saas, waa qalad, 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 qalad laguma saxo, qalad, qalad laguma saxo. Waxa weeyi mid sidaa yidhi hadduu qaldamay Adna ha ka daba qaadanin, war sidaa ha odhan dheh. Balse laakiin waxaad tidhaahdaa: Allaahuma inaa nas'aluka min khayrihaa wa nacuudu bika min sharihaa. Intaasun baa la leeyahay. Allaahumma, Allahayow, inaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa dabayshaa xoogga badan ee siigada soo kicinaysa, hee, min khayrihaa, khayrkeedaan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika, Allow waxaan kaa magan gelaynaa dabayshaa iyada ah inoogu soo wajahan, min sharihaa, sharkeeda iyo xumaanteedana Allow adiga ayaan kaa magan gelaynaa. Intaasaa la odhanayaa. Ma ujeedaa? Intaasaa hee la odhanayaa. Balse laakiin halkan la soo istaagi maysid. Dabaysha caynkaase, caynkaase, caynkaas ayaa dukum daakam naga dhigtay. War taasi midba ma ayne, naxli bay ahayd. War taasi niyo naxsi bay ahayd. Dabayl waxaa dhacaysa maanta, Allahu akbar. War bal aamus. War 30 daqiiqo waxaan dhannayn ayay dhulka ku leeftaa la leeyahy. Mogta reemiigaa yaqaanee, leanu miyi baan kusoo koree. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Ducada caynkaas ah, dabeysha haddaad aragto xoog badan oo socoto, waxaad odhanaysaa oo sharcigu kuu fasaxay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ina barayaa: Allaahuma inaa nas'aluka min khayrihaa wanacuudu bika min sharihaa. Wakaas, Allah waxaan ku weydiisanaynaa dabayshaa khayr waxay leedahayna sii. Waxaa kaloona low kaa magan gelaynaa dabaysha iyadaa shar wixii ay wadato. Ilaahu adigaan kaa magan gelaynaa. Yaad ula ilatay? Allah subxaanahu wa tacaala baad cuskatay. Arrinkaaguna markaa ma xumaanayo, dembi iyo xumaata halkaa lagaaga qorayayna ma jirto. Ikhwaanii fillaah, way kala wanaagsan tahay marka aad talada sidaa Ilaahay ugu dhiibto iyo marka aad adigu waxa weeye meel baas iyo meel daran aad la marto. Inta ay samada iyo dhulku isku jiraan bay isku jirtaa. Way kala fadli badantao, way kala wanaagsan tahay. Sidaa la ajligeed waxaa aad iyo aada u qiimo badan oo fiican talada in Ilaahay loo daayo oon waxba haba yaraatee lasoo qaadan. Balse laakiin addoomuhu waa iska tabcaan, waxay haba yaraatee isku magacaabi karaan ay meel ku fulin karaanna ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka go'aan wax kasta oo khayr ah. Xumaanta Ilaahay looma nisbeeyee, balse wixii wanaagay Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadilnimadiisa maxaa ka mid ah? Hal wanaaga haddaad la timaado 10 baa lagu qorayaa, ilaa 700 iyo in ka badanba waa lagu qorayaa. Ma ujeedaa? Haddii xumaan ay kaa dhacdana, caadilnimadiisa waxaa ka mid ah in halkii un lagu qoro oo mid kale lagugu soo dallici waayo. Balse haddii xumaanta sida wanaagga loo badinayo loo badinayo, yaa janna Rabbiba urin lahaa amaa heli lahaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waxay tahay Ilaahay naxariistiisu fara badane in waxa weeye sideedaba Ilaahay wixii wanaagana loo celiyo, loo nisbeeyo, wixii xumaan iyo wanaag aanu ku jirinna nafta iyo shaydaan loo nisbeeyo ayaa aada iyo aada u fiican. Ilaahay baa kolley qadartii iyo maqaadiirta dhanba wada qoree, balse laakiin sidaas aada iyo aada u fiican oo wanaagsan. Waxaana markaa ay tahay, ikhwaanii fillaah, xabaal haddaad garab marayso waxaad leedahay: "Assalaamu calaykum ya ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimaat, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, as'alu Allaha lana walakum ya wayarxamuhu Allahu almustaqdimiina mina wa minkum, wayarxamuhu Allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, as'alu Allaha lana walakum alcaafiya."
Caafimaadka maxaa loo baryayaa? Halkaana xanuun baa yaalle, ogow. Ilaahay dadka qaar xanuunuu ku ridaa, xanuuna aan daawo loo helayn. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qabrigoo lagugu dhibaateeyayba soo ibtila iyo balaayo ma aha. Yaa daawadeeda ku helaya oo ku siinaya oo kaa caawinaya? Maydaan aan leehayn oo loo iilanaya ayaa meesha joogta. Wahaakada. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum ya ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, saasaad leedahay. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wayarxamuhu Allahu almustaqdimiina mina wa minkum walmustaakhiriin, wayarxamuhu Allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin. As'alu Allaha lana walakum alcaafiya. Caafimaadka sidaas ayaa la yskugu weydiinayaa oo loo baryayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, isma dhaafno. Ducadii qubuuraha lagu salaamayey iyo ducadii dabaysha ayaynu barannay.